الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. وقام ليلة بآية يرددها حتى أصبح. Kaasaan soo gaadhnay. Wuxuu yidhi sheekhu: waqaama, wuu istaagay nebigu sal lla alay wasalam, leylatan habeen, biaayatin aayad, aayad buu isla taagay, yuradiduhaa xaalo uu celcelinayo, yacni salaad buu isu taagay, leylatan habeen, biaayatin buu iskula taagay oo isagoo akrinaya, yuradiduhaa xaalo uu celcelinaya aayadda, xataa asbaxa, ilaa uu waabariistay, ilaa waagu u baryey, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Yacni habeen dhan buu nabigu sal lla alay slam hal aayada ku tukanayo oo uu soo celcelinay. Wahiya aayaddaasi waxa weeye: in tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Hadalkii nabiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam: in tucadibhum, allow haddaad cadaabto, fa inahum iyagu cibaaduka, waa uun addoommadaadii, taladoodana adaa iskale wey. Wain takfir lahum, haddaad u dhaaftana, fa inaka adigu, anta adigu, alcasiizu, midka qaalibkaa tahay, alxakiimu ee xikmadda leh. Bihaa aayaddaas ayuu yarkacu ku rukuucayaa nebigu sal alla alay wasalam, wa bihaa aayaddaasuu yasjudu ku sujuudaya, wa bihaa aayaddaasuu yadcuu ku ducaynaya. Kulli salaadiisa o dhan un aayaddaasay ahayd wey macnaha. Macnaha rukuucda iyo sujuudda iyo ducada wax qur-aan oo kale uu akriyo ma jire, iyadaa unbuu nabigu akrinayay sal alla alay wasalam. Falamaa asbaxa, markuu waabariisay ayaa qaala wuxuu yihi lahu isaga Abuu Darin, Abuu Dar baa wuxuu ku yidhi radia allahu canhu: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, maa zilta, ma aadan ka zuulin, taqra'u, inaad akhrinayso, haadihi alaayata, aayadan, xataa asbaxta, ilaa aad ka waabariisatay, ilaa waa uu kaaga bariisay, tarkacu, xaalo aad ku rukuucayso, bihaa aayadda, wa tasjudu, aada sujuudayso, bihaa aayadda, wa tadcuu, aada ducaynayso, baryayso alle, bihaa aayadda. Waqad callamaka allahu, allana wuxuu ku baray, alqur'aana, qur-aankiibuu ku baray, kullahu, dhammaantii. Marka qur-aankii o dhanna waa taqaanaa, hal aayadun baadna caaw dhan ku celcelinaysa. Low facala, hadduu samayn lahaa, haadaa kan, bacdunaa, qaarkana hadday samayn lahaayeen, qaar naga mida hadday samayn lahaayeen, lawajadnaa, waan cadhoon lahayn, calayhi, bacdiga korkiisa. Haddaan aragno ruux annaga naga mida ama qaar naga mida oo hal aayaduun habeenkii oo dhan celcelinayay, waanu cadhoon lahayn buuri. Macnaha waxa weeyaan qur-aanka waa badan yahay, maxaa hal aayadun ku duldhigay baa dhihi lahayn. Macnaha hal aayadun maxaa ku dul saaray oo ugu gaabsanaysa, maa qur-aanka ilaahay ku baray akhridis, saasaan dhihi lahayn, waa ku xanaaqi lahayn buu leeyahy macnaha. Ayib, low facala, hadduu samayn lahaa, haada kan, bacdunaa, qaarkana, lawajadnaa, waan cadhoon lahayn, calayhi, dushiisa. Qaala wuxuu yihi nabigu sal alla alay wasalam: innii anigu sa'altu, waan weydiistay, rabbii, rabbiga waxaan weydiistay, caza wajalla, ashafaacata, ergada ayaan weydiistay, liummatii, ummaddayda aan u ergeynayo, ummaddayda inaan u shafeeco oon u ergeeyo ayaan weydiistay. Fa actaaniiha, waa isiiyey Alla subxaana wa tacaala. Wa hiya, iyaduna shafaacadaas, naa'ilatun waya midii gaadhaysa, in shaa allahu, hadduu Alla doono, liman cid bay gaadhi, laa yushriku, aan wadaajinaynin, billaahi, ilaahay, shay-an, waxba aan la wadaajinayn. Ruux kastoo tawxiid ku dhintay baa shafaacadaas gaadhaysaa wey macnaha. Xadiidka Nasaa-i iyo Ibnu Khuzeyma soo saaray, Axmed ibnu Nasr iyo Xaakim wuu saxiixiyey, Dahabina wuu ku waafaqay. Ayb, marka xadiidku wuxuu faa'iideynayaa in ruuxu salaadiisa oo dhan oo hal aayad ku noqnoqon karo, sidaas inay mashruuc tahay oo habeenkii oo dhan salaadiisa hal aayado uu ku tukan karayo ayay kutusayuu xadiisku faa'iideynaya, macnaa uu kutusaya. Ayb, shafaacadaas waa shafaacada ay leeyihiin dadka muwaxidiinta ah, waana midda qur-aanku sheegay. Shafaacada nebiga sal alla alay wasalam ruux muwaxida unbaa iskale. Amaa ruux shirki ku dhintay isagoo cid aan ilaahay ahayn baryay ama inuu wax tari karo rumaysan ruux ku dhintay, shafaacada nebi Maxamed waxba kuma leh. Saas way macnaa. Kaasi waa mukhallad fi naar, naartu ku waari, ilaahayna ka soo saari maayo subxana wa tacala. Cid u ergeyn kartana ma jirto, cid u ergeyn karto ilaahay la hadli karta ama kala hadli karta inuu ruux shirki ku dhintay naar ka soo saaro Oo janno geeyo, cid kala hadli karta ma jirto Allah subxana wataala. Amaa dadka muwaxidiinta ee dembiyada waaweyn ku dhintay ee kalen shirkiga ahayn, sidaana cadaabka lagu geeyo, kuwaa way kuway shafaacadu anfacaysa macnaha, oo rasuulka sal ly slam shafaacadiisa ay gaadhayso, yani saalixiinta iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo kulligood ay shafeeci doonaan macnaa, qoladaa way qolada loo shafeeci doona. Wa qaala wuxuu yidhi lahu nabiga rajulu nin baa wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay, ina lii waxaa ii sugnaaday jaaran, nin daris ah oo yaquumu istaaga alleyla habeenkii, nin darisoo habeenkii salaad isu taagaan yaanu leeyahay buuri. Walaa yaqra'u, mana akhriyo buuri ninka aan dariska nahay, ilaa qul huwa allaahu axadun mooye, qur-aan kala maba akhriyaba, habeenkii o dhan qul huwa allah buu kusoo jeedaa. Yuradiduhaa xaalo uu celcelinayo, yuradiduhaa xaalo uu qul huwallaha celcelinayo, yani soo celcelinayo, laa yaziidu isagoon kordhinaynin, calayhaa qul huwallaha korkiisa kama siyaadinayo, wax qur'aan oo kale uu ku daray ma jiraba. Kaannahu waaba isagoo ninkaasi, ninka hadalka nebiga u sheegayahay, kaannahu waaba isaga oo yuqalliluhaa yaraynayo, xoogaa inuu yani way la yaraatay, bal qulhuwalle muxuu kaga celcelin buu leey, qulhuwalle xoogaa nooc macnaa waxa weeye qur-aan ka badan buu rabay, saas daraaddeed buu nabiga dacwada usoo gaadhsiinaya, yani uu leeyahay nebiga sin baa saas samaynaya. Laa yaziidu kama ziyaadinayo calayha dusheeda. Kaannahudaasi waxay u noqonaysaa ninka nebiga u yimid ee ninka dariska ay yihiin ka warramaya, kaannahu waaba isagu markuu warkaa sheegayo yuqalliluhaa qulwallaha yaraynaya oo sha'nigii qulwallaha yaraysanayo, qulwalla muxuu kaga celcelinaya sidaasoo kale. Faqaala nabiyu, nebigu wuxuu yihi sal lay wasalam: waladii mid baan, waladii macbuud baan ku dhaartay, nafsii naftaydu biyadii gacantiisa ay tahay, allaha naftayda ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, innahaa iyadu la tacdilu waxay u dhigantaa thulutha alqur'aani, qur-aanka saddex meelood meel ka mid. Qur-aanka marka saddex meelood loo qaybiya meel ka mid ay u dhigantaa buu nabigu uri salawatu rabbi wasalam caleyh, adigana way kula yartay, saas way macana. Ayib, xadiidkii hore marka wuxuu faa'iideynayay hal aayada in caawa dhan lagu tukan karo, lagu soo jeedi karo. Kanna wuxuu faa'iideynayaa in hal suurad ah ama ha gaabnaato ama ha dheeraato inaad caawa dhan celcelin karto, kusoo jeedi karto macnaha, saasuu faa'iideynaya. Ayib, xadiidkaana waxaa soo saaray Axmed iyo Bukhaari baa wariyey. Tacdilu thulutha alqur'aan waxaa loo badan yahay in laga wado qur-aanka saddex mawduuc oo waaweyn buu ka hadlaa. Mawduuca koowaad waa tawxiidka, waa Allah subxaana wa tacaala iyo cilmiga ku saabsan, xuquuqda addoommadiisa uu ku leeyahay, afcaashiisa iyo sifaadkiisa iyo milkigiisa iyo waxyaabaha, qeybta tawxiidka la dhaha. Qeybta labaadna waxay ka hadlaysaa axkaamta, xalaasha iyo xaaraamta iyo maxaa bannaan maxaan bannaanayn. Qeybta saddexaadna waxay yidhahdeen waxay ku saabsan tahay qasaska, qisooyinka, wixii horay u dhacay ummadihii hore, waxyaalahaasi ka hadlaysa. Marka saddexdaa tiir ee waaweyn ee qur-aanku ka hadlo mid ka miday suuraddu ku saabsantay oo ah tawxiid. Sidaasaa macnaha loo badan yahay in laga wado tacdilu thulutha alqur'aan. Culimada qaarna waxay dhahdeen tacdilu thulutha alqur'aan xagga sawaabkay ku xambaareen iyo ajirka macnaha. Salaatul witri, witirka salaadiisa ayuu baabu yahay. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay wasalam yaqra'u mid akhriya fi alrakcati aluulaa, ragcadda hore dhexdeeda wuxuu ku akrin jiray sabbix isma rabbika alaclaa. Watarka ama witriga waxaa la yidhahda, witrigu waa ragcadaha ugu dambeeya salaadaada habeenka oo tiro isdheer. Inaysan ugu dambaynin waa suurtagal, waa laga dambayn karaa saan u tegi doono, laakiin tiro isdheer ragcaduhu mar haddaad ku dhammayso witr baa la yidhahda. Waxay noqon karaan hal ragcada way noqon karaan, waxaa kaloo noqon karaan saddex, shan xidhiidhsan bay noqon karaan, toddoba xidhiidhsan bay noqon karaan, sagaal xidhiidhsan way noqon karaan. Intaba nabiga waa ka sugantahay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, kaana nabigu waxaa sal lay slam yaqra'u akhriya mid akhriya fi rakcati aluulaa, ragcadda hore oo watarka ka mid a, sabbix isma rabbika alaclaa buu akhrin jiray. Wa fi thaaniyati, talabaadna wuxuu akhrin jiray qul yaa ayuha alkaafiruun. Wa fi thaalisati, ragcadda saddexaadna wuxuu akhrin jiray qul huwa allahu axad, qul huwa allahu axad, saddexaasuu nabigu akhrin jiray sal lay wasalam. Nasaa-i iyo Xaakim baa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay wasalam yudiifu mid u idaafeeya, yudiifu mid ku dara, ilayhaa qul huwallaha wuxuu ku dari jiray axyaanan marmar qul acuudu birabbi alfalaq wuxuu raacin jiray wey. Yudiifu wuxuu raacin jiray ilayhaa qul huwallaha Axyaanan marmar wuxuu raacin jiray qul acuudu birabbi alfalaq wa qul acuudu birabbi annaas. Macnaha waxa weeye saddexda ragcadood oo witirka ah, yacni midda hore waa sabixisma, ta ku xigtana waa qul yaa ayuha alkaafiruun baa ku akrin jiray. Ta ugu dambaysa buu marna qul huwallaha basa ku akrin jiray, marna qul huwallaha iyo labada mucawidatayn, qul birabbilfalaq iyo birabbinaas, saddexdaasuu marna isu raacin jiray. Saasuu ka wadaa macnaha. Wa kaana yudiifu ilayha axyaanan, marmarna qul huwallaha wuxuu ku dari jiray birabbinaas iyo birabbilfalaq, saasuu marna nabigu samayn jiray salawatu rabbi waslamu caleyh. Ayib, Tirmidi iyo Abulcabaas Alasam baa ku soo saaray, Xaakimna wuu wariyey wuuna saxiixiyey, Dahabina wuu ku waafaqay. Wa maratan marna mar buu qara'a nabigu wuxuu akhriyey fii rakcati alwatri ama witri, witirka labadiis, witirka rakcadiisa wuxuu ku akhriyey bimi'ati aayatin, 100 aayadood oo min annisaai, suurat nisa ka mid. Nasaa-i iyo Axmed baa wariyey sanad saxiix. Yani watarka halkiisa ragcad waa midda ugu dambaysa wey. Waxaa dhacday mar nebigu sal lay slam inuu ku akhriyey 100 aayadood oo suuratu nisa ka mid. Marka waa bannaan tahay inaad yani waxa weye aada ku akrido qulwallana, waa bannaan tahay inaad qur-aanka meel kale ku akrido weliba dheeraysana waad heli kartaa, oo iyadana sunnada nebiga ka mid tahay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas. Wa ama arakcataani, labadii ragcadood oo bacda alwitri, witrka gadaashiisa ahaa, fa kaana wuxuu ahaa nebigu yaqra'u mid akhriya fiihimaa dhexdooda wuxuu ku aqrin jiray idaa zulzilat alardu waqul yaa ayuha alkaafiruun, labadaasuu nabigu akhrin jiray sal lay waslam. Axmed, Ibnu Nasri, Taxaawi, Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan baa sanad xasan oo saxiixay kusoo saareen macnaha. Ayib, macnaheedu waxa weeye waxaa jira laba ragcadood oo markaad witirkaagu dhammaado oo dhammaysato tukato gadaashooda ay sunno tahay inaad tukato. Labada ragcadood waxay ku sugan yihiin fii saxiixi Muslim. Nabigu sal alla alay wasalam bacda witrihi wuxuu tukan jiray laba ragcadood, bal waxaa soo arooray inuu nebigu amray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidka Thawbaan, Daarimi iyo Ibnu Khusaymi iyo Ibnu Xibbaan iyo keyrkood baa soo saaray. Nabigu wuxuu uhi sal lla alay wasalam: ina hada asafara jahdun wa hiqal, safarkani waa dhib iyo culays, faidaa awtara axadukum falyarkac rakcatayn, midkiin markuu witirka tukado laba ragcadood ha tukado, ha ka dambaysiiyo. Fain istayqada, hadduu markaa kadib soo tooso wuu sii cibaadaysan, wuu sii tukan, wailaa kaanataa lahu, hadduu soo toosi waayana kaanataa lahu, labadoodaasa u ahaanay. Xadiidkaasina waa xadiid sugan oo macnaha in witirka laga dambaysiin karo, salaad laga dambaysiin karo kutusay. Ficilka nebigana waa ku sugan yahay, amarka nebigana waa ku sugan yahay. Ayib, xadiidkiisee la yeelayaa marka nabigu dhihi jiray sal lla alay wasalam: ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witraa, salaadiina habeenkii aada tukanaysaan aakhirkeeda waxaad ka dhigtaan witir, tiro isdheer u dambaysiiya. Xadiiskaasee la yeelaya? Waxaan odhanaynaa laleeyahay sheekhuna uu marayaa markiisii hore uu ka tawaqufay, laakiin gadaal dambe masalada uga caddaata. Sheekh wuxuu leeyahay, yacni waxaa la dhahayaa xadiidka amarka ah waa takhyiir iyo istixbaab, sida fiican wa yani waxa weeye khiyaargelin iyo sunanimo in witirku salaada ugu dambeeyaa fiican, haddana inaad laba ragcadood ka dambaysidna waa sunno. Marka kullu dalika waa haabit. Amarkanna wujuub ma faa'iideynayo. Salaada aakhirkeeda, habeenka salaada tukanaysaan aakhirkeeda witir ka dhiga, wujuub lagama faa'iideysanayo, ee waxaa laga faa'iideysanaya un istixbaab baa laga faa'iideysanaya. Maxaa wujuubnimada ka leexiyey? Waxaa ka leexiyey ficilka nebiga iyo amarkiisa ayaa waajibnimada ka leexiyey oo sunanimo u leexiyey. Macnaha amarkaas xadiidka kusoo arooray, ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra, sidaas. Ayib, saasa labada xadiid laysku waafajinay. Marka labada ragcadood waa sunno. Weliba waxaad moodaa xadiidkan daahirkiisa, xadiidka Ibnu Khusaymiya ku sugan, in daahirkiisa ay ka muuqato laba ragcadood meehe ragcaday lahu, labadii ragcadood kadib hadduu soo tooso wuu sii tukan wey, wa ilaa hadduu soo toosi waayo labadaasaa u sugnaatay oo uu leeyahay. Marka witirka in aan yani waxa weeyaan gadaashiisa la tukan karo, salaad la tukan karayo ayaa laga faa'iideysanaya xadiidkaas Muslimka ku soo arooray iyo kaa kale Ibnu Khuzeyma ku yimid. Salaatuljumucati.
Jumcada salaadeedii ayuu baabu yahay. Amaa xadiidka isaga laa witraani fii leyla, laa witraani fii leyla, isaga waxa weeyaan yani male wax takhsiis, habeen laba witir lama wada gelin karo. Haddaad witirkaagii horey u tukatay, witir labaad soo celinaysa, saas weyaan. Culimada salafka qaar ka mid ah waxay yidhahdeen ruux hadduu soo tooso witirkiisiina horey u tukaday, hal ragcaduu tukanaya, halkaa ragcadii waxay shafcinaysaa ragcaddii hore, markaa kadib buu sii tukanayaa, kadibna witir buu gadaal kala imaanaya. Waa madhab aimada salafka qaar ka mid ah ay mareen, laakiin waa laga xoog badan yahay, waa laga xoog badan yahay. Waxaa ka xoog badan witirka inaan la soo celinaynin, witirkaaguna kii hore kuu hormaray uu yahay, kadibna haddaad u baahatay inaad tukan karto. Waa xadiistaa kale kutusaysa macna. Ayib, salaatuljumucati, jumcada salaadeedii ayuu baabu yahay. Yacni wuxuu akrin jiray nebigu sal lay slam, kaana wuxuu ahaa nebigu sal lay slam yaqra'u mid akhriya axyaanan marmar fi rakcati aluulaa, ragcadda hore dhexdeeda wuxuu ku akrin jiray bisuurati aljumuca, suurat ljumuca u akrin jiray. Wa fi lukhraa, ragcadda dambena wuxuu ku akrin jiray idaa jaa'aka almunaafiquuna buu akrin jiray. Wa taaratan marna yaqra'u wuxuu akrin jiray badalaha, idaa jaa'aka almunaafiquuna bedelkeeda wuxuu akrin jiray hal ataaka xadiisu alghaashiya. Saas macnaha, macnaheedu waxa weeye ragcadda hore iyada suurat ljumuca, ragcadda dambe yuu marna wuxuu ku akrin jiray idaa jaa'aka almunaafiquun, marna wuxuu ku akrin jiray hal ataaka xadiisu alghaashiya. Xadiidka waxaa wariyey Axmed ibnu Nasr iyo Taxaawi baa wariyey, Ibnu Khusayme waxaan dhihi lahaa waxaa wariyey Muslim iyo Abu Daawuud ayaa wariyey. Ayib, Muslim iyo Abu Daawuud baa wariyey. Wa axyaanan marmarna yaqra'u nabigu wuu akrin jiray fi luulaa, ragcadda hore jumcada wuxuu akrin jiray sabbix isma rabbika alaclaa. Wa fi thaaniyati, ragcadda labaadna wuxuu ku akrin jiray hal ataaka, ay xadiidu alghaashiya. Xadiidkaana waxaa wariyey Muslim iyo Abu Daawuud baa soo saaray. Ayib, marka saas weeyaan sabbix isma iyo hal ataak, ama kuwa horena intaba nabigu sal lay slam waa ku akrin jiray. Salaatulciideyni, labada ciidood salaadoodii ayuu baabu yahay. Nabigu wuxuu ku akrin jiray sal lay wasalam, kaana wuxuu ahaa rasuulku sal lay slam yaqra'u mid akhriya axyaanan marmar fil uulaa, ragcadda hore ee salaad ciidda wuxuu ku akrin jiray sabbix isma rabbika alaclaa. Wa fi lukhraa, ragcadda dambena wuxuu ku akrin jiray hal ataaka xadiisu alghaashiya. Waxaa wariyey Muslim iyo Abu Daawuud baa wariyey. Wa axyaanan marmarna yaqra'u wuxuu akrin jiray fiihimaa labada ragcadood biqaaf waalqur'aani almajiid waqtarabat isaaca. Marna labadaas suuradood buu akrin jiray, oo midda hore qaaf buu ku akrin jiray, ta dambana iqtarabat isaacatu buu nabigu ku akrin jiray sal lay wasalam. Marka intuba waa jaa-izo, waa banaantaa wey, macnaha sunno wey. Muslim iyo Abu Daawuud baa kaana soo saaray. Salaatuljanaazati, janaazada salaadeedii buu baabu yahay iyadana. Muxuu akrin jiray nebigu sal lay wasalam salaada meydka lagu tukado wey, janaazadu waa meydka. Assunnatu, sunnadu waxa weeye an yaqra'a, waa inuu akhriyo fiiha salaada janaazada dhexdeeda faatixata alkitaabi, kitaabka faatixadiisa, wa suuratan iyo suurad. Xadiidkaas waxaa wariyey Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Jaaruud. Ayib, waxay wariyeen qeybta hore oo ah inuu faatixada akrin jiray suurat ljanaaza, waxaa dhihi lahaa janaazada salaadeeda inuu nabigu faatixada akrin jiray. Amaa in suurad lagu dari karayo iyaduna way sugan tahay, iyaduna way sugan tahayo xadiidka Cabdullaahi bni Cabaas bay ku sugan tahay. Assunnatu an yaqra'a fi ljanaazati bifaatixati alkitaabi wa suura. Ziyaadadaas muqadimada ayuu sheekhu kaga hadlayaa, dib baad ugu noqon kartaan. Nin la yidhaahdo Xamuud Atwayjiri oo culimada Sacuudiga ka mid ah baa sheekha kaga daba tegey siyaadada awa suuratan, markaasuu wuxuu ku tilmaamay inay shaad tahay. Baxsi marka muqadimada ku yaalla buu sheekhu ku radiyey oo uu ku sugayo wa suuratunta inaysan shaad ahayn ee intaasoo nin oo siqa ah inay isku raaceen wa suuratan, saas daraaddeed way sugan tahay. Wa suuratan, faatixada iyo suurad baa la isugu dari karaa salaada janaazada marka la akrinayo, macnaha meydka macnaha lagu tukanayo. Ayib, alimaamu Axmed, waxaa dhihi lahaa Imaamu Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaq ayaa waxay qaateen in faatixada lagu akrinayo, faatixada in lagu akrinayo salaatu ljanaaza. Ama suurad dheeraada in lagu akrinayaay waa wajhun cinda ashaaficiya. Yacni wejhi haddaad maqasho macnaha asxaabta madhabka Yacni qaar ka mid a qabow wajhun cinda Shaaficiy wahuwa alxaq, saasaana sawaab ah, saas weyaan. Waxay u badan yihiin inaan suurad kale lagu daraynin, laakiin wejhi ka mida wujuuhda shaaficiyada waxay qabtaa in ay suuradna la raacin karo, wejigaasaana sax ah. Limaada? Lianna xadiiskaa ku sugan, xadiiskaa ku sugan. Ayib, xagga loo badan yahay ha marin, xagga nasku maray mar, saas weyaan. Dad baa waxay kaga dhegan tahay, yacni wadar iyo waaxid, waaxid baa waalan, halkaasay kaga dhegan tahay. Wadar iyo waaxid, waaxid baa waalan bay kuleeyihi. Halkaasoo looma badanin, ha meeshii loo batay baan anigu jiraa. Meeshan loo batay hadduu nasku garab maro waa inaad garab marto, saas weyaan. Aljamaacatu maa waafaqa alxaqa walow kaana waxdaka, waa kii Cabdullahi Mascuud dhihi. Jamaacadu waa wixii xaqa waafaqa walow adiga keligaaba aada noqoto. Keligaa haddaad xaqa waafaqsantao naska ku taagan tahay, inta ku khilaafsan baa khaldan, waaxidkaa sax, wadarkuna waa khaldan tahay. Markaa saas ma marka laguma karto. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimuminiin. Akariyada inta badan nasuustu waxay u isticmaashaa akariyadu inay khaldanta, sooma? Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimuminiin wain tudic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Marka akthar baa qaba war ma ah, daliilla maaha, inta badan baa qaba ee daliilku waxa weyaan xaggee buu nasku jiraa, saasaa loo baahaya macnaha. Ayib, wa suuratan iyo suurad, wayukhaafitu hoos buu u dhigayaa fiihaa qiraa'ada mukhaafatatan hoos u dhigid, hoos buu u akrinaya bacda atakbiirati aluulaa, takbiirta hore gadaasheeda, Allahu akbarta u horeysa gadaasheeduna akrinaya. Faatixa salaada janaasada faatixa iyo suurad buu ku akrinaya, qiraa'adana kor loo qaadi maayo wey macnaha. Yukhaafitu fiiha mukhaafatatan, hoos buu u akrinayaa. Goormaa xaggee la gelinayaa? Bacda atakbiirati aluulaa, Allahu akbarta salaada lagu gelayo gadaasheeda ayaa faatixada la akrinaya salaadii janaasada, saas wey macnaha. Ayib, qaybtaa dambe ee yukhaafitu fiiha mukhaafatatan bacda takbiirati aluulaa, Nasaa'i iyo Taxaawi baa soo saaray sanad saxiixa. Tartiilu lqiraa'ati, qiraa'adii tartiibinteedii buu baabu yahay, wa taxsiinu sawti iyo sawtkii qurxintiisa bihaa qiraa'ada lagu qurxiyo. Waa laba arrimood. Markaad qur-aanka akhrinayso inaad tartiibiso oo si degan oo kaasiyooni ay ku jirto inaad u akhrido oodan dedejinin. Marka labaad, taxsiinu sawti biha, inaad qiraa'ada qur-aanka aad akhrinayso codkaaga ku qurxiso oo inta tabartaada isku daydo inaad cod quruxsan ku akhrido, saas way macnaha. Tartiilu lqiraa'ati, qiraa'ada yacni tartiibinteedii buu baab u yahay, wa taxsiinu sawti iyo sawtka qurxintiisa bihaa qiraa'ada lagu qurxiyo. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lla alay wasalam kamaa amarahu allahu, siduu ilaahayba u amray tacaala korahay, yuratilu mid tartiibiya alqur'aana qur'aanka tartiilan tartiibin. Warattil ilqur'aana tartiila way amarka ilahi subxana wa tacala uu nabiga siiyey. Qur-aanka tartiibi baa la tartiibin, tartiib u akhri baa la nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, waxaa kaloo uu deliishaday Imaam Bukhaari caleyh raxmatullah qur-aanka tartiilintiisa. Wuxuu u deliishaday aayadda qur-aanka, wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa muktin. Aayaddaas u deliishaday, qur'aan aan kala dhigdhignay, litaqra'ahu cala annaasi, si aad dadka ugu dul akhrido, calaa muktin, yacni deganaansho xaalad ku dul sugan, nagaadi adoo ku dul sugan, macnaha tartiib wey macnaha. Ayib, marka kaana wuxuu ah sal alay wasalam kamaa amarahu allahu, siduu ilaahay u amray tacala korahay, yuratilu mid tartiibiya alqur'aana qur'aanka tartiilan tartiibin, si tartiibu u akhrin jiray, laa hadan didin muusan ku akhrin jiray, walaa cajalatan degdegna muusan ku akhrin jiray. Hazanta waata soo marnay, hadan waa didinta ama dululubinta wey. Walaa cajalatan degdegna muusan ku akhrin jiray, bal qiraa'atan buu nabigu akhrin jiray, akhrin mufasaratan oo la kala dhigdhigay, xarfan xarfan, xaraf xaraf loo kala dhigdhigay, xaraf walba goonidiisa u cadyahay oo u yaallo buu nabigu u akhrin jiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, xadiidkan waxaa soo saaray Ibnu Mubaarak fii kitaabihi Zuhd, Abu Daawuud iyo Axmedna sanad saxiixay ku wariyey. Ayib, xataa ilaa kaana uu ahaa nebigu sal lay wasalam yuratilu mid tartiibiya asuurata, suuradda ayuu tartiibin jiro, tartiib u akhrin jiray, xataa takuuna ilaa ay ka ahaato suuraddu atwala mid ka dheer, min atwala mid ka dheer minhaa iyada. Laba suuradood oo mid mid ka midii dheer tahay Midina gaabanta. Ta gaaban buu nabigu akhrinteeda bilaabaya. Markaasuu xuruufteeda iyo kelimaadkeeda suu u kala dhigay u tartiibinayo, waxay noqoni mid ka dheer tii iyada ka dheeraysa. Leanna waxa weye qur-aanka tartiibintiisa kulama aad yani tartiibiso waa dheeraanaya, sooma? Wakti buu kugu qaadanaya inaad akhrido. Haddaad didiso ood macnaha waxa weye dulbisana waa gaabanaya. Marka waa tartiibinayaa ilaa suuraddii gaabnayd ay noqoto mid ka dheer tii iyada ka dheerayd. Saas wey macnaha. Ayib, xataa takuuna ilaa ay ka ahaato adwala mid ka dheer min adwala midii ka dheerayd minhaa iyada, midii ka dheerayd iyadabay ka dheeraanaysaa tartiibinta nabigu uu tartiibinayo daraaddeed. Nabigu sal lay slam yaquulu mid yidhaahda, yuqaalu waxaa la odhanay lisaaxibi lqur'aani, qur'aanka saaxiibka, ruuxa qur-aanka xambaarsan wey. Yuqaalu waxaa la odhan lisaaxibi lqur'aani, qur'aanka ka saaxiibka waxaa lagu odhan, iqra' aqri baa lagu odhan maalinta qiyaamada, wartaqi fuul, intaad akhrido qur-aanka bilowdo kadibna darajooyinkii jannada fuul, waratil tartiibina, tartiib u akri, kamaa sidii kunta aad ahayd turatilu mid u tartiibiya fi dunyaa adduunyada dhexdeeda. Markaad adduunyada joogtay sidii aad u akhrin jirtay tartiibta ahayd, tartiibtiina u akhri, darajooyinka jannadana fuul baa la odhanaya. Waa akhrintiina waa wadaa waana fuulaya. Ayib, fa ina mansilaka booskaagu cinda aakhiri aayatin, aayadta ugu dambaysa weeye oo taqra'uha aada akhrinayso. Aayadda ugu dambayseed akhrido meesha ay ku eg tahay halkaa ayaa darajadaad mansil booskaagii iyo gurigaagii halkaa wey. Macnaheedu waxa weeye tartiib baad u akhrin saad adduunka u akhrin jirtay, saad u waddo u fuulayso u fuulayso, aayadda ugu dambaysa meeshay kaaga dhammaato halkaasaa booskaagii iyo mansilkaagii. Ninkii marka qur-aanka didin jiray soo durba ka dhammaan maayo, darajadiisa soo meel hoose noqon mayso, saas wax ka bedeli mayso. Saad adduunka u akrin jirtay unbaad haddana u akrin, kamaa kunta turatilu fi dunya, adduunyada saad u akrin jirtay. Saas daraaddeed darajadu yaysan kaa gaabanin, qur-aanka tartiibi, saas wey tartiibiyo si aad darajaadku macnaha waxa weye fiican aad ugu hesho, tartiib u akri macnaha oo axkaamtiisa sii. Ayib, kamaa kunta turatilu fi dunya, maxaa yeelay fa ina mansilaka booskaaga iyo gurigaagu cinda aakhiri aayatin, aayad aakhirkeeda agteeda wey, aayaddaasoo taqra'u aada akhriyeyso. Aakhiri aayatin, aayad aakhirkeeda, aayadda aada akhriyeyso aakhirkeeda, aakhiri aayatin dheh, aayadta ugu dambaysa, cinda aakhiri aayatin, aayadta ugu dambaysa agteeda wey, aayaddaasoo taqra'uha aada akhrinayso. Aayadda ugu dambaysa qur-aankeed akhriyeyso agteeda meeshay kaaga dhammaato halkaasaa mansilkaaga wey macnaha. Abu Daawuud iyo Tirmidi baa soo saaray, wuuna saxiixiyey. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal lay wasalam yamuddu mid mada qiraa'atahu, akhrintiisa wuu taagi jiray, yani madkaynu naqaana wuu fidin jiray nebigu sal lay waslam, wuu madi jiray cinda xuruufilmaddi, madka xuruuftiisa agtooda. Xuruufulmadku waxaa la yidhaahdaa waa alifta markay ka hormarto fatxadu, kordhig hadduu alifta ka hormarto, jaa oo kale jaa, ama wowda markay ka hormarto goditaan ka hormaro, ama ya-da markay ka hormarto kasro hoos dhig markuu ka hormarto. Xuruufulmad kuwaasa la yidhahda xuruufulmad. Marka madka mad dabiiciyuu noqdaa markaasoo kale sida inoo soo socdo. Ayib, wa kaana nebigu wuxuu sal lay wasalam yamuddu mid mada qiraa'atahu, akhrintiisa ayuu madi jiray cinda xuruufilmaddi, xuruufka madka agtooda. Wuu inoo sii faahfaahiyey, wuxuu yihi fayamuddu wuxuu madi jiray bismi illaah, bismi illaah, wayamuddu wuxuu madi jiray alraxmaan, wayamuddu wuxuu madi jiray alraxiim. Madkaas wuxuu madi jiray oo kaleeto wanadiid wa amhaaliha iyo wixii la mid ah yuu nabigu madi jiray sal lay slam. Marka madkani siduu Ibnu Xajar leeyahay, madkaa laba qaybood ah, mad farci iyo mad asli ah. Madkan waa madka abiiciga la yidhahdo, almad abiici oo macnaha waxa weeyaan yacni kuwaan hadda sheegaynay, markii alifta ay kordhi ka hormaro ama wowda godal ka hormaro ama ma ahe ya-da hoos ka hormaro, waxaa la madaa mad lagu magacaabo almad abiici, maddu abiici baa la yidhahda. Ayib, waa kaas Allah, qaaluu, yaa, c c, saasoo kale c, marka laba xarake weyan bay dhahaa, mad dabiiciyaa la dhahaa. Madkaa wey midka hadda xadiiskuu sheegay.
Haddii xuruuftii madka ay hamza ka dab dhacdo oo gadaashooda ay hamza timaado, markaa madkii wuu isbedelaya, wuxuu noqonayaa madkii farciga ah oo markaa munfasil iyo muttasil markaa u qaybsamay. Jaa-uu oo kaleeto, jaaa oo kaleeto, marka wuxuu noqonayaa waa laga dheeraynaya. Markaas markii hore jaa bay ahayd, jaa waa dabiicigii, mar hadday hamza ka daba timid madkii waa dheeranaya. Markaas waa midka macnaha waxa markaa munfasilka iyo muttasilka u qaybsamay. Kaama lagama wado markaas, waxaa laga wadaa madka dabiiciga ah ama asliga loo yaqaano, kaas wey midka laga wado macnaha ee xadiisku ku saabsan yahay. Kaana yamuddu, nebigu wuu madi jiray qiraa'atahu cinda xuruufi almaddi, fayamuddu wuxuu madi jiray bismi illaah, wayamuddu wuxuu madi jiray Alraxmaan, wayamuddu wuxuu madi jiray Alraxiim. Alraxiimi haddaadan reebin ood wasli ku samayso ayaa waxaa soo baxaya madka dabiiciga. Amaa haddaad Alraxiim dhahdo, marka wuxuu noqonayaa madka loo yaqaano alcaarid lisukuun, alcaarid sukuun wuu ka dheeranaya marka macnaha, iyo nadiid iyo wa amhaaliha iyo wixii la mid. Nabigu waa madi jiray sal lay wasalam. Kan hore waxaa wariyey Bukhaari iyo Abu Daawuud, kan dambena waxaa wariyey alimaamu Albukhaari. Nadiidana waxaa wariyey Bukhaari baa wariyey, laakiin wuxuu ku wariyey kitaabkiisa Afcaalu lcibaad bisanadin saxiix. Wa kaana nebigu wuxuu aha sal lay waslam yaqifu mid istaaga calaa ru'uusi alaay, aayadaha madaxooduu ku istaagi jiray, yani dhammaadkooda wey, kamaa sabaqa siduu soo hormaray bayaanuhu, caddayntiisu ay soo hormartay. Saan horeyba uga soo hadalnay oo waxaan kaga soo hadalnay qiraa'atu alfaatixa, markii faatixada la akhrinayo nabigu inuu sal lay slam aayad aayad ugu istaagi jiray, soo soma halkaasaan kaga soo hadalnay. Ayib, wa kaana nabigu wuxuu aha sal lay slam axyaanan marmar yurajicu mid celceliya sawtahu, sawtkiisuu celcelin jiray. Ayib, sawtkuu celcelin jiray, kamaa facala siduu sameeyey oo kale yowma fatxi Makkata, Maka furashadeeda maalinkeedii, maalinkii nebigu Maka furtay siduu sameeyey oo kale. Walxaal huwa isagu calaa naaqatihi, hashiisii isagoo dul saaran, yaqra'u oo akhrinayo suuratu lfatxi, suuratu lfatxina uu akhrinayo, qiraa'atan akhrin buu akhrinayaa layinatan oo jilicsan, qiraa'atan buu akhrinayaa layinatan oo jilicsan, fudud wey macnaa carabka ku fudud. Waqad xakaa wuu xikaayooday oo wuu jilay. Xikaayada waxa la yidhahda jilidda la yidhahda macnaha. Ayib, qaabkii shaygu u dhacay oo kale markaad isku daydo inaad u sheegto ayaa la yidhahda. Waqad xakaa wuu jilay Cabdullaahi bni Muqafal ayaa wuxuu jilay tarjiicahu nabiga sal alay wasalam celcelintiisii, haakadaa sidan uu jilay. Wuxuu yidhi saas waay, saas. Maxaa yeelay waa saddex hamzo oo mid walba madanta, soo saas ma saddex hamzo oo mid walba ay madan tahay. Sidaasi waa sida xaafid uu qabo, yani culimada qaarkood ay qabaan, sida yani laga soo guuriyo Cali Alqaari oo kaleeto. Laakiin Ibn Xajar isagu siduu leey waxa weeye waa hamzatun maftuuxatun bacdaha alifun saakinatun uma hamzatun ukhra. Ibn Xajar siduu wato waxa weeyaan waxay noqonaysaa yani saasay noqonaysaa, hamzo kor dhigan, alif reeban iyo hamze ka dambaysa. Amaa qowlkaa kale ee yani waxa weye Cali Alqaari iyo ay qabaan oo culimada qaarkood uu qabaan uu leeyahay sida adharka waxa weye annaha halaathu alifaatin mamduudaat wey, bimacnaa waa saddex alifoodoo mid walba madan tahay. Sidaa marka la yidhahdo waxay noqonaysaa saasay noqonaysaa. Marka cunaha lagu celcelinaya halkan tardiidka saasa la yidhahda. Waa yani tarjiica waxaa la yidhahdaa tardiidu sawti fi lxalqi baa la yidhahda, halkaa dhuunta ah in uu codku ku noqnoqdo saas weyaan, oo yani waxa weeyaan duruub alxarakaat, xarakaadku inay halkaa ku noqnoqdaan ayaa la yidhahdaa tarjiica la yidhahda. Ayib, sidii masalan waxay ka dhigan tahay markaad wax akrinayso lagu ruxayo ama aada ruxmayso, soo yani waxa weeyaan sawd ma bixis ka gedisan markaad caadi u fadhiso, sidaasoo kale wey. Ruux markii isagoo macnaha waxa weye hadlaya waxoogaa la ruxoo kaleeto sawdkiisa waa ruxmaya, wuxuuna ku noqnoqonaya cunaha, saasoo kale wey macnaha taqriiban. Ayib, waxaa marka la isweydiinayaa nebigu miyuu u qastay mise maadaama uu neef geela saarnaa neefka geela dhaqdhaqaajinahayo sidaasuu tarjiicu ku yimid, mise nebigu wuu u qastay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh? Sida sawaabkaa waxa weeyaan nebigu wuu u qastay, saas weyaan. Ma aha hashu ma keenin, laakiin waa u qastay. Waxaana kutusaya buu leeyahay Xaafid ibnu Xajar xadiidka duruqdiisa qaar ka mid a waxaa ku yimid nebigu inuu yidhi lowlaa an yajtamica annaasu laqara'tu lakum bihada allaxni, Haddii aanan ka cabsanaynin dadku inay isu yimaadaan oo isugu soo kiin ururaan, haddaanan ka cabsanaynin sidaa qiraa'adan iyo sawdkanaan idinku akhrin lahaa buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka waa u qastay rasuulku sal lay waslam, waana loo akhrin karaa oo qurxinta codka ayay ka mid tahay macnaha. Ayib. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay waslam ya'muru mid amra. Xadiiskaa waxaa wariyey, xadiiska waxaa soo saaray macnaha Bukhaari baa wariyey, Bukhaari baa wariyey xadiiska, macnaha waxa weeye tarjiix. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay waslam ya'muru mid amra bitaxsiini sawti, sawtka qurxintiisa, bilqur'aani, qur'aanka lagu qurxiyo. Qur'aanka in la qurxiyo oo sawtka lagu qurxiyo ayuu nabigu amri jiray sal lay slam. Fayaquulu wuxuu dhihi jiray: zayinuu, qurxiya, alqur'aana, qur'aankii qurxiya, biaswaatikum, sawdadkiina ku qurxiya. Maxaa yeele fa ina asawta, sawtka alxasana ee wanaagsani, yaziidu wuxuu u kordhiyaa alqur'aana, qur'aanka, xusnan, qurux iyo wanaag buu u kordhiyaa. Bimacna yani iskalifid ma aha, lagama wado hala iskalifo, ee waxaa laga wadaa inta adiga aada heli karto. Bukhaari baa wariyey tacliiqan, Abu Daawuud iyo Daarimi, Xaakim, Tamaam Alraazi, laba sanadoo saxiixa ayay ku wariyeen. Ayib. Wayaquulu nabigu wuxuu dhihi jiray sal lay waslam: ina min axsani annaasi, dadka ka ugu wanaag badan waxaa ka mid a sawtan, xagga sawdka, bilqur'aani, qur'aanka lagu sawdeeyo, sawd qur'aanka lagu sawdeeyo dadka kan ugu wanaag badan waxaa ka mid ah alladii midka idaa goortii samictumuuhu aada maqashaan yaqra'u isagoo akhrinaya xasibtumuuhu aada u malaysaan yakhsha allaha inuu ilaahay ka cabsanayo subxana wa tacala. Sawd qureex macnaha waxa weeye waa ruuxa markuu qur-aanka akhrinayo aad ka dareemayso qalbigiisa iyo qiraa'adiisa cabsiya inay ku jirto iyo khushuuc, saas way macnaha. Ilan dadka qaarna ciyaar ciyaar baabaad ka fahmiba, ciyaar ciyaar inuuba ciyaarayaabaad moodaysa macnaha qur-aanka markuu akhrinayo. Qaarna macnaha taxziin baad ka fahmaysa. Ataxziin macnaha waxa weeye yani in cabsi iyo khushuuc iyo murug iyo waxaasa ka muuqda. Taas wey midaasaa ugu fiican buu nabigu leh salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidkaas waxaa soo saaray isagana waa xadiis saxiixa, Ibnu Mubaarak baa wariyey fii kitaabihi Zuhd, Daarimi iyo Ibnu Nasr iyo Tabaraani, Abu Nucaym intaba way wariyeen. Addiya isaguna fi lmukhtaara ayuu ku wariyey. Ayib. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam ya'muru mid amra bitaqanii, sawdayn, bilqur'aani, qur-aanka lagu sawdeeyo. Taqaniga waxaa la yidhahdaa qur-aankoo sawdka lagu qurxiyo. Hada huwa asawaab, sida Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo Bukhaari ay doorteen, oo taqaniga in la yidhahdo bimacnaa alistighnaau bilqur'aan, in qur-aanka lagu kaaftoomo. Waa ra'yiga oo adduunyada iyo lagaga kaaftoomo waxyaabaha kaleo qur-aanku ruuxa uu ku filaado. Sidaa waxaa ku fasiray Sufyaan ibnu Cuyeyne, Bukhaarina wuu doortay, laakiin waa ra'yi laga xoog badan yahy. Wasawaab waa ra'yu ljumhuuro, taqaniga waxaa laga wadaa in sawdka iyo codka qur-aanka lagu qurxiyo, saasaa laga wadaa. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam ya'muru mid amra bitaqanii, codku qurxinta, bilqur'aani, qur'aanka lagu taqaniyo oo sawdka lagu qurxiyo oo lagu codeeyo. Fayaquulu wuxuu odhan jiray nebigu sal lay wasalam: tacallamuu, barta, kitaab allahi, ilahay kitaabkiisa barta, wa tacaahaduuhu, ka warhaya, ka warhaya. Macnaha waxa weeyaan mar walba ha kugu cusboonaado, ha ka go'ina. Waqtinuuhu, kaydaysta, min aliqtinaa baa laga keenay, waa kaydaysiga, kaydaysta qur-aanka. Wataghannaw, ku sawdeeya, bihi isaga oo codka ku qurxiya. Fawalladii mid baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi ay tahaye, lahuwa isaga waa qur-aankii ayaa ashaddu daran tafallutan xagga fakashada, min almakhaadi buu ka daran yahay, min almakhaadi geela, fil cuquli oo dabarada dhexdooda ku sugan. Geela dabarka dhexdiisa ku jira waa jamcu ciqaal, ciqaalkana waxa la yidhaha waa dabarka geela. Geela dabran fakashada uu fakado waxaa ka daran qur-aanka xagga fakashada kaga daran buu nabigu yuri sal ly slam. Marka geela haddii la dabro in laga warhayo u baahan yahay, sooma? Geelaydaa taqaana, neefka haddii inta la seeteeyo faraha laga qaado, ama seetaduu goosanay ama seetaduuba ku tegiba wuu fakan. Laakiin isagoo seetaysan baa lahay rabaa haddana in laga war doono, kolba lasoo ogaado xaggee buu tegey oo xaggee buu u leexday oo lasoo laga warhayo. Haddii laga warhayn waayo waa fakanay. Taa waxaa ka daran buu nabi uri sal ly slam qur-aanka ka daran, oo qur-aanka haddaadan ka warhaynin oo akrinin oo carabka ku jilcinin oo ku celcelinin oo waa fakanay, waa halmaamaysaa. Saasuu nabigu sal lay slam. Lahuwa qur-aanka ayaa ashaddu daran tafallutan xagga fakashada min almakhaadi, geela xaggiisuu ka daran yahay oo fil cuquli, yacni dabarada ama seetooyinka dhexdooda ku sugan way macna. Xadiiskaana waxaa wariyey Daarimi iyo Axmed baa sanad saxiixa ku wariyey. Ayib, wayaquulu nabigu wuxuu dhihi jiray sal lay slam, wuxuu leeyahay: laysa ma ahaanin mina annaga naga mid ma aha man ciddii lam yataqanna aan ku sawdaynin bilqur'aani, qur-aanka aan ku sawdaynin, ciddii qur-aanka aan codkiisa ku qurxinin naga mid ma ah buu nabigu dhihi jiray sal lay slam. Abu Daawuud iyo Xaakim baa soo saaray, wuuna saxiixiyey, Dahabina wuu ku waafaqay. Marka maxaa laga wadaa naga mid ma aha? Naga mid maaha macnaha lagama wado islaamkiibuu ka baxay, waxaa laga wadaa dariiqadanadii ma hayo wey, jidkanagii ma hayo, saas weyaan. Wahaakada laysa minaa oo aan ku tusaynin gaalnimo laga faa'iidaysanayn, kulligeed waxaa laga wadaa macnaha waxa weeyaan dariiqada nabiga jidka nagii kuma sugna. Man hashanaa falaysa mina oo kale, ma gaaloobay maya, laakiin maxaa laga wadaa? Jidkiibuu garamaray. Jidka garamaridiisaa laba noqotay, inay gaalnimo gaadhsiisanta iyo inay macsiyo untahay, saas weyaan. Marka laysa minaadu waxaa laga wadaa jidkii ma hayo, sunnadii nabiga sal lay slam ayuu garmaray. Laysa minaa naga mid maaha man ciddii lam yataqanna aan ku sawdayninoo codka ku qurxinin bilqur'aani, qur-aanka aan ku qurxinin oo codkiisa aan ku qurxinin. Ayib, waxaa yani waxa weeyaan iyada ay culimmadu aada u diidaan alxaanta, waxaanay hadda dhahaan alalxaan ama tamtiidka qur-aanka la jiidjiidahayo macnaha ka baxsan xaddii madka caadiga ah, ama ma ahe in lagu saleeyaba yacni qaabka ay muusigu u laba dhaco, qaabkaasoo kale in qur-aanka akhrintiisa lagu saleeyo, ayadana waa mas'alo munkara. Ayaduna inta badan waxaa sameeyo quraa fara badan oo idaacadaha inta badan wax ka akhriyaay way sameeyaan, oo qaar badani waxayba sameeyaan baa lagu leeyahay intay bartaan, ilan qaabkan ay kuwan heesa iyo kuwa muusiga garaaca iyo codka qaabka u laba dhaco waa qaab la barto wey. Marka waxay baranayaan qaabka muusigii iyo heesaha iyo codka loo qaabkaasay baranayaan, markaasay qur-aankii ku salaynayaan. Midaas iyadu waa munkar wey, baatil wey macnaha. Markaasaa qur-aankii wuxuuba noqonaya wax ciyaar ciyaar ah. Marmar Cabdulbaasit baa u akriya, marmar Cabdulbaasit baa u akriya macnaha, ood la yaabaysa ciyaar ciyaar qur-aankii aad moodaysa maarata inuu macnihiisa o dhan buuba ka baxaya macna, inaad fahantaaba adag, saas weyaan. Taas iyadu macnaha waxa weeye culimadu salafku way ka digeen, aad ba macnaha midda iyada loo diiday, saas wey macnaha, lagama wado midda iyada. Waxaa kaloo iyadana laga fiican yahay masalada taqliidka, masalada taqliidka inaad macnaha iskalifto oo ruux kale sawdkiisa inaad iska raadiso aad isku daydo, ayadana waa nooc iyadana laga fiican yahay. Sawdkii Ilaahay kuu dhaliyey subxaana wa tacaala ku siiyey qurqurxiso, laakiin haddaad iska lafto, wamaa ana min almutakalifiin, takalufka sidiisaba meella kuma fiicna, saas weyaan, meella takalufka kuma fiicna, laa fi alcibaadaat walaa fi qira'ati alqur'aan walaa fi ay shay, takaluf kuma fiicna macnaha. Ayib, yani dadka qaarkiibaa qaari hebel akhrintiisii iyo sawdkiisii iska raadisay u leeyihiin ayaa waxaa ka lumaya, yani isagii oo dhan irtibaag buu gelaya marka dambe, taasoo kaleeto waa laga fiican macnaha. Wayaquulu wuxuu dhihi jiray nabigu sal lla alay wasalam: maa adina allaahu, alla ma uusan u dheg raaricinin oo ma dhegaysanin, lishayin shay, alla maa adina allaahu, alla muusan dhegaysanin, lishayin shay muusan dhegaysanin, maa adina intuu dhegaystay. Wa fii lafdin waxay ahayd ka adanihi dhegaysigiisoo kale linabiyi nebi uu dhegaystay, nebigaasoo xasani sawti sawtkiisu u wanaagsan yahay. Wa fii lafdin wuxuu ahaa lafdi kale waxaa ku sugnaa nebigaasoo xasani tarannumi sawdayntiisu ay wanaagsan tahay, qur-aanka uu ku sawdaynayo, kaasoo yataqannaa ku sawdaynaya bilqur'aani qur-aanka ku sawdaynaya, yajharu xaalo uu la jahrayo bihi qur-aanka uu la jahrayo. Ayib, macnaheedu waxa weeye Allah subxaana wa tacaala siduu u dhegaystay nebi cod quruxsan oo qur-aanka ku sawdaynaya oo kor uu akhrinaya, sida uu u dhegaysto shay kaloo uu u dhegaystay maba jiraba shayga, laakiin taas aad buu ilahay u dhegaysta subxana wa tacaala oo u jecel yahay macnaha laga wada. Maa adina allaahu, alla muusan dhegaysanin, lishayin shay maa adina intuu dhegaystay linabiyin. Wa fii lafdin waxa weye ka adanihi dhegaysigiisoo kale linabiyi nebi uu dhegaystay shay kaloo uu dhegaystay ma jiro, nebigaasoo xasani sawti sawtkiisu uu quruxsan yahay. Wa fii lafdin waxa weeye xasani tarannumi, lafdi kaleo xadiiska waxaa ku sugan xasani nebigaasoo xasani tarannumi sawdayntiisu ay wanaagsan tahay, nebigaasoo yataqannaa ku sawdaynaya bilqur'aani qur-aanka ku sawdaynaya, yajharu oo la jahraya bihi qur-aankii la jahraya, kor uu akrinaya macna. Mar haddii Ilaahay dhegaystay shay uu sidaasoo kale u dhegaystayna aysan jirin, inuu jecel yahay ba ka garan sooma. Marka taqanii bilqur'aan wanaaggeeda ayaad meesha ka fahmaysaa. Waxaa warinaya xadiiskaas Bukhaari iyo Muslim.
Taxaawi iyo Ibn Manda ayaa intuba soo saaray, waa xadiis sugan wey macnaha. Wa qaala nabigu wuxuu yihi sal lay slam liabi Muusa, wuxuu ku yidhi Alashcari radia allahu canhu, Abu Muusa Alashcari nabigu wuxuu ku yidhi: low ra'aytanii, haddaad i arki lahayd Abu Muusow, walxaal ana anugu astamicu anoo dhegaysanaya liqiraa'atika, akhrintaada, albaarixata, xalay anoo dhegaysanay. Xalay haddaad arki lahayd markaad qur-aanka akhrinaysa anoo ku dhegaysanaya, jawaabtii meesha ka go'da, la ra'ayta amran cadiiman, arrin la yaab, arrin weyn baad arki lahayd, ama arrin aad ku farxdo aad arki lahayd. Low ra'aytanii, haddaad i arki lahayd, wa ana anigoo astamicu dhegaysanayo liqiraa'atika albaarixata xalayto. Isagoo Abu Muuse, nebigu Abu Muuse qur-aan akhrinayay yuu nebigu soo agmaray isagoon ogeyn, markaasuu dhegaystay. Weliba riwaayaadka xadiiska qaar waxaa ku sugan isagii Caaisha wada socda nebiga sal lay slam, markaasay labadoodiiba intay istaageen bay dhegaysteen qiraa'adii Abu Muusa Alashcari. Ayib, laqad uutiita, waxaa lagu siiyey buu nebigu yuri sal lay wasalam, mizmaaran, cod qurayx oo min mazaamiiri aali Daawuuda, Daawuud cod qurayxiisii oo kale ah. Mismaarka asalkiisa waxaa la yidhaahdaa waa waxyaabahan yani wax weeyaan lagu yani la garaaco, waxyaalahan la garaaco ayaa la yidhahdaa mismaarka asalkiisa kaasaa la dhaha. Laakiin hadda waxaa laga wadaa alsawt alxasan, codka quruxsan baa la yidhahda. Maxaa yeeley waxyaabahan kadaatu waxay bixiyaan cod quruxsan, codkii quruxsanaa baa laga wadaa, laakiin lagama wado waxyaabihii macnaha wax weeyaan la garaaci jira, codka bixin jira, iyaga laftoodii lagama wado. Ayib, min mazaamiiri aali Daawuudana waxaa laga wadaa Daawuud laftiisa. Ninka waxaa la dhahaa fulaan haddii la dhaho iyo aala fulaan haddii la yidhahdo, waa un isagii. Adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Aala fircawna waa Fircoon laftiisa wa, aala Daawuudana waa Daawuud laftiisa wa. Daawuud buu Ilahi subxana wa tacala wuxuu siiyey cod qurayx, Nebi Daawuud calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, oo markuu zabuur akhrinayo yacni buuraha iyo shimbiraha iyo mid walba meeshiisuu kala akhrin jiray, cod qurayxa Ilahay siiyey subxana wa tacala. Marka Abu Muusa Alashcari buu nebigu wuxuu ku yidhi codkii quruxsanaayee Nebi Daawuud la siiyey oo kalaa Ilaahay ku siiyey subxana wa tacala. Ayib, laqad uutiita, waxaa lagu siiyey mizmaaran, cod qurayx oo min mazaamiiri aali Daawuuda, Nebi Daawuud cod qurayxyaalkiisii oo kale ah, codadkiisii quruxsanaa oo kale ah ayaa Ilaahay ku siiyey. Faqaala wuxuu yidhi Abuu Muusa, Abuu Muuse wuxuu yidhi: low calimtu, haddaan ogaan lahaa, makaanaka, booskaaga, meeshaad iga joogteed iga dhegaysanayso haddaan ogaan lahaa iyo inaad dhegaysanayso, la xabartu, waan xarxardhi lahaa, laka, adigan kuu xarxardhi lahaa, taxbiiran, xarxardhid, waaba siyaadaan ku dari lahaa, waa qurqurxin lahaa haddaan ku ogahay inaad dhegaysanayso, macnaha ku yidhi saas wey. Cabdirazaaq baa soo saaray fi lamaali, Bukhaari iyo Muslim iyo Ibn Nasr iyo Xaakim intuba way wariyeen xadiiska isaga macnaha. Ayib, haddii la yidhaahdo oo codka haddii la qurxiyo oo loo qurxiyo hebel baa ku dhegaysanaya, soo riyaa ma istustu soo maa riyaa iyo sumca soo lama diidin. Haa, tani ma ah. Codka haddaad u qurxinayso calashaani magac aad ku heshid oo ha lagugu ammaano oo hebel waa qaari ha lagu yidhaahdo, sax, markaasi waxa weye waa sumca. Amaa haddaad codka u qurxinayso dadku ha ku khushuucaan oo macnaha waxa weeye qur-aanka macaanidiisa yani dadka ugu soo jiid oo dadku qur-aanka ha fahmeen, oo yacni haddaad qaab noocaas oo kale dadka ta'siiri oo aakharo ku ta'siiri iyo qur-aanka ha ku khushuucaan hadday ujeeddadaadu tahay, ma ah saas way macana. Ujeeddadiisuna waa saas. Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu ma aha inuu wax magac ku doon yahay, laakiin taxbiirkan wuxuu ka wadaa waa kii lays amrayo, haddii aad codkaaga intaad heli karto dadka ugu akhrido siday dadku qur-aanka ugu khushuucaan, taasi waa matluub wey macna, taqanigii haddaan soo marinay wey macna. Ayib, low calimtu, haddaan ogaan lahaa buu yidhi, low calimtu, haddaan ogaan lahaa, makaanaka, booskaaga, yacni meeshaad joogtay inaad dhegaysanaysa wey, la xabartu, waan xarxardhi lahaa ama waan qurxin lahaa, laka, adiga, taxbiiran, xarxardhid iyo qurxin baan qurxin lahaa wey macna, waa kasii dari lahaa wey. Alfatxu furidii buu baabu yahay. Alfatxu furidii cala alimaami, imaamka dushiisa loo furo. Macnaha waxaa laga wadaa imaamku hadduu ku margado qur-aankii in loo furo, hadduu ku istaago ama ma ahe khaldo in la soco isagoo salaaddii ku jiro qur-aankii akhrinaya, taasuu ka wada. Alfatxu furid cala alimaami, imaamka dushiisa loo furo. Wasanna waa jideeyey nebigu sal lay slam alfatxu furid, alfatxa furid ayuu jideeyey cala alimaami, imaamka loo furo, idaa goortii lubisat la dhehgeliyo calayhi dushiisa alqiraa'atu, akhrintii haddii laga dhehgeliyo, hadday ka qasanto, lubisat haddii laga dhehgeliyo ka qasanto qiraa'adii.
Markaasi waa loo furi karaa, saasuu nabigu jideeyey sal lay slam. Faqad sallaa, waa ka xadiidka jideynay. Faqad sallaa, nebigu waa tukaday, salaatan salaad buu tukaday. Faqara'a, markaasuu akhriyey, fiiha salaada dhexdeeda. Salaad buu akhriyey, tukaday, markaasuu dhexdeeda qur-aanku akhriyey. Ayib, fa lubisa, markaasaa la dhehgeliyey nebiga, calayhi dushiisa qiraa'adii laga dhehgeliyey, qiraa'adii baa ka dheh gashay oo ka qasantay. Falama insarafa, markuu salaaddii ka baxay, falama insarafa, salaaddii markuu ka soo gadoomo ka baxay, ayaa qaala nebigu wuxuu yihi sal lay slam liubayin, Ubay ibnu Kacb, xaafidkii xufaaddii saxaabada ayuu ka mid yahay. Waa ninkii Cumar markii uu dadka jamcinayey uu ku jamciyey inuu salaada taraawiixda tujiyey, isagiiyo Tamiim, soo mahayn? Ubayi buu nabigu wuxuu ku yidhi, qaala markaasaa nabigu wuxuu yidhi liubayin, Ubayi wuxuu ku yidhi: asallayta, ma tukatay, macanaa la jiranka nabi, ma nala tukanaysa Ubayiyow? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Qaala nabigu wuxu yidhi sal lay slam: famaa manacaka, maxaa kuu diiday, an taftaxa, inaad furto, calaya dushayda? Haddaabaad nala tukanaysay, qiraa'ada markay iga qasantoo layga dhehgeliyo, maxaa kuu diiday inaad ii furto? Saasuu nabigu ku yidhi sal lay wasalam. Xadiidkaa waxaa wariyey Abu Daawuud, Ibni Xibbaan, Tabaraani, Ibni Casaakir, Addiyaafi Almukhtaara, bisanadin saxiixin. Waa xadiis sugan. Ayib, madaahibta qaar baan qabin, khaasatan Xanafiyadaan u malaynaya, haddaad imaamka oo wax qasay aada saxdo, khalaas, dagaal bay kula gelayaan. Quraada qaarkood oo dadka dujiyana waxayba moodahayaanba haddii intuu wax qaldan loo saxo inay ceeb tahay, markaasuu dagaalamahaya. War Nebi Maxamed baa loo saxay, ii saxle. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahay ii fura, maxaad iigu furi weyday buu leeyahay. Adigu maxaa tahay marka? Saas maaha inaad dagaalanto ama macnaha wax weeyaan aada xanaaqdo ama iscadhaysiiso ama isdhibto, maaha. Wax mushkilay leedahay ma jirto. Ninka dadka ugu xaafidsan baa qur-aanka gafi kara, sooma? Oo laga dhehgelin karaa oo ka qasmi karaa. Qur-aanku waa mucjiz, wax sahlan ma. Sidaas daraaddeed waa lagu sixi. Haddii lagu saxana salaaddii waxma noqonin. Yacni fuqahada qaar ka mid ah waxay ku tageen salaaddu wayba jabaysaaba. Salaaddu ma jabayse, waa sax, way jabaysaa. Warkaasi waa ijtihaadu iska yidhi, laakiin sida saxdii waxa way salaaddii waa sax. Nebi Maxamed bayna sunnadaasi ka sugan tahay, salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way macna. Alisticaadatu, furidii, alisticaadatu magangalkiibuu baab u yahay, Ilaahay in la magan galo, shaydaan laga magan galo. Wataflu iyo tufid, fi salaati, salaada dhexdeeda. Maxaa loo tufayaa? Lidafci alwaswasati, waswaaska reebidiisa daraaddeed, inuu iska difaaco, iska riixo waswaaska daraaddeed, saas baabu yahay. Macnaheedu waxa weeye salaada dhexdeeda haddii waswaas ku galo, acuudu billahi min ashaytaan rajiim ma dhihi karto. Ta labaad, waxaa sunno ah in aad tufto dhanka bidixda aada candhuuf tufto. Ayib, salaaddii baadna ku jirtaa ogow. Tafligu maaha candhuuf weyn oo la tufo maaha. Tafliga candhuuf weyn oo la tufo maaha. Attaflu waxaa la yidhahdaa nafkhun macahu adnaa buzaaq, waa afuufis wax yar oo candhuufa ay raacsanto, wax yaroo yani waxa weye yani aan badnayn baa raacsan asalku, laakiin waa afuufis oo kale wey oo waxoogaa candhuufa raacsanta, intaasaa tafliga la yidhahda, laakiin candhuuf weyn oo la tufo maaha. Ayib, alisticaadatu magangalkiibuu baabiyo, ilaahay la magan galo. Wataflu iyo tufid, fi salaati, salaada dhexdeeda, lidafci lwaswasati, waswaaska si laysaga dafciyo, laysaga reebo ruuxa waswaaska yani waswaasay oo salaadiisa dhexdeeda khushuucdii iyo wax macnaha ka qasmeen. Wa qaala wuxuu yihi lahu nabiga, qaala wuxuu yihi lahu nabiga, wuxuu ku yidhi Cusmaan ibn Abi Caas baa wuxuu yihi radia allahu canhu: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay, ina shaydaana, shaydaan, qad xaala, waa kala dhex galay, baynii, aniga dhexdeeda, iyo wa bayna salaatii, salaadayda, iyo wa qiraa'atii, akhrintayda, akhrintaan akhrinay iyo salaadaydii iyo anigii shaydaan baa la kala dhex galay. Yani wuu waswaasiyey, akhrintii iyo salaadii iyo wixii o dhan intuu iga dhex galay buu iwaswaasiyey, saasuu ka wada. Ina shaydaana, shaydaan baa qad xaala, teeday ama kala dhex galay, baynii wa bayna salaatii, aniyo salaadayda dhexdanada, wa qiraa'atii iyo akhrintaydii. Ayib, yulbisuhaa, xaalo uu dhehgelinayo, calaya dushayda iga qasayo. Yulbisuhaa xaalo uu qasayo, ama yalbisuhaa, yulbisuhaa xaalo uu qasayo, calaya dushayda, xaal uu qasayo oo salaaddii iga qasayo ama qiraa'adii iga qasayo. Faqaala wuxuu yihi rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yihi: daaka kaasi shaydaanu, shaydaan wey, shaydaankaasoo yuqaalu lahu la yidhaahdo Khinzabun. Wakaa shaydaanka salaada aan uga baxsan laha magaciisa kaasa la ninkan balaayadu ku dhacday habaarqabaha magaciisa Khinzab baa la dhaha. Shaydaanka salaada dad ka waswaasiya magacaasu leeyahy.
Yuqaalu lahu, waxaa la yidhahda bu nabigu sal lay slam, khinzabun baa la dhahaa. Faidaa axsastahu, markaad dareento, fatacawad, magangal, billaahi, Ilaahay ka magangal, minhu xaggiisa, acuudu billahi min ashaytaan rajiim dheh. Watful, tuf, calaa yasaarika, bidixdaada, alaaan, saddex goor u tuf, saddex goorna dhanka bidixdaa ugu tus. Soo ninku salaad kuma jir, salaadna kama hadlayo, saas salaadii adoo ku jira dhanka bidixdaa u tufaysaa. Ayib, saddex goor. Qaala wuxuu yihi: fafacaltu, waan sameeyey, daalika, arrinkaa sidii nabiga igula taliyey baan sameeyey. Faadhabahu Allahu, Ilaahay baa iga tegsiiyey, canii, xaggayga. Adhabahu, Ilaahay baa tegsiiyey shaydaankii, can Allahu, Allah tegsiiyey, canii, xaggayga, macna dib dambe isuguma arag. Waa cilaaj, waa daawo nabigu bixinayo salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Dadka qaar baaba saasaba, laakiin aan iskaba warhaynin oo salaadda mar alla markay galaanba baa waxayna weligood xusuusanin bay xusuusanaya. Saas wixii xisaab luntay, wixii dayn uu lahaa, dadku lahaa, wax alla wixii oo dhan buu dabada ka soo maray. Dad noocaasa jira. Qaarna waswaas baa gelaya, markaas wuxuu kuleeyahay deeqaad tukatay oo intee baad tukatay. Dadka qaar waxaa loo dhex fadhiistaa, yani wuxuu u dhex fadhiistaa faatixada. Markaasaa waxaad oranaysaa mid arkaygaas iyaaka nacbudu wa iyaaka nacbudu, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Qaar faatixada u dhex fadhiisana, qaar ataxiyaadka u dhex fadhiisana, attaxiyaatu buka attaxiyaat mugduu ku dhex jiray. Marka waxaa la rabaa waswaaskoo kale markuu ku galo inaad Ilahay magan gasho subxana watacala, oo macnaha waxa iska naarto, saasaa la doonaya macnaha. Ayib, aad buu ka jiray waswaaskaasi. Marka dambe ina xataa diinta dhan uu kaa saaro oo salaadii uu kaa saaro oo khayr oo dhan uu kaa fogeyo. Waxaan xusuusnahay yacni yar aan mar kutub wada akhrisan jirno xelow ahaa, usalliidan bidcada unbuu u dhex fadhiistay, usallii halkaa unbuu u dhex fadhiistay, usallii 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 suu u leeyahay baa salaada ragcadda hore dhammaani, ragcaddii labaad baa dhammaan, usalli muuse dhaafay, salaadii baa lagaga bixi isagoo usalli ku hay, masaajidkii baa laga kala tegey isagoo usalli ku hay. Ma aha wax macnaha waxa weye la ii sheegay, anigaa goobjoog ah. Salaadu markay dhammaato masaajidka laga kala tago buu aadaami, keligii baa addimanaya. Maxaa yeelay wuxuu maqlay xadiiskii nabiga aadaanku ku carabaalku, markuu aadaamuu aqimi, markaasuu salaaddii geli. Usallii markuu dhihi rababa waa loo dhex fadhiya, haddana usalli ma dhaafi karo. Siduu usalli ugu hayo ugu hayo ugu hayo baa salaada waktigeedu baxaya oo waktigeedii dhammaanaya, tii kalea soo gelaysa saasuu waktigeeda ku dhammaanaya. Marka waa khatar wey. Waxaa la rabaa marka meelahaasoo kale markuu kuu istaago haba yaraatee looma aaba yeelo, asagoo kule waad khaldantahay, waad khaldan, waan khaldanahay dhe, ka soco, gudub. Ilaahayna magan gala subxana wa tacala, saasaa la doonaya. Wailaa haddaad isdaad isaga isu dhiibto oo tirahdo waxbaa kaa khaldan, waxbaa kaa khaldantaa, marka dambe waxay ku gaadhsiinaysaa sidaasoo kale, heerkaasoo kale ku gaadhsiinaysa. Marmar waxaa dhici jirtay intuu musqusha galo oo soo istijaysto oo uu soo dhammaysto, markuu soo baxo oo bannaanka yimaado isagoo istijadii kaba qoyan tahayba buu wuxuu leeyahay wallahi maada istijaysan. War waa kaa qoyanoo maya kaadi kugu duushay wey, saasuu leeyahay. Markaasuu kildhi kale intuu qaatuu ku noqonaya, maanta o dhan musqushiga gurigu ka dhexeeya. Waa cudur, cudur wey. Wuxuu ku leeyahay maryahaagu waa nijaas. Waagu markuu baryo intuu webiga galo, suu webiga ugu dabaalanayo maryaha u daahirinahay baa salaada duhurka lagu gaadhaya. Marka wax halisa wey, wax aada khatar u ah wey. Meesha uu kaala bilaabi rabaa la rabaa inaad iska xidho, meesha uu kaala bilaabi rabo ayaa la rabaa inaad iska xidho oodan yani waxa wey isu dhiibin. Hada wabillahi tawfiiq, wasala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi.